Ugu tala ku celi mar kale, ku celi mar kale.
Daawadayaasha inay alaab fiican hadda ee i qancisa hadda ee ii kala bixiyaan aan rabaa.
Commentiga.
Waa commentiga anaaba af.
Abuu ukunaa la dhahaa.
Abuu ukunaa.
Wareeg waaye. Daawadayaal, Durdurmeedii ayaa nagala socotaa. Maanta waxaan ku suganahay qasrigii alaabta wareega ee Alkowsar. Waxaa ila joogta Biti Dhaale Baafow oo alaab raaligelin ah soo doonad. Soo dhawow.
Wallaahi waa dhowahay shacabkii waxay Taageersan waan salaamaya.
Waa ka Binti.
Horta maanta waxaan joogaa Alkowsar.
Alaab waa ka kan miis waaye, kan miis waaye, kan miis waaye. Maanta indhahay taataagoosaa, daawadayaal.
Alaabtan kacsanaan rabaa.
Haye, dhinacan armaajayaasha waatan Alkowsaraa la yeelaa, waa ujeedaan alaabtan.
Allah.
Sidoo kale alaab kalaa xagga taala, Binti Baafo.
Ma ii qancin muxuu ani adi.
Yaa waayo waaluusa maxaa?
Adi alaabtaas taas idaad fadhigaas.
Fadhigaasa.
Fadhigaas maxaa dhacay?
Haye, anama kuu dhigo, adaa gadanoosa, daawada. Waa kan Shira Cabdiboorow maadaamo.
Shircad booro gabar ama wax ii guursa.
Kan waa kan, daawade, waa ujeedaan Binti Baafo, si fiican u hadal.
Waa isleeyahay.
Haye, ka waran?
Cadka igee, kaas igee.
Cadkee kaa daawan waa raaligelin iyo masiirtir, waa boqorka Turkiga, waa ujeedaan Binti Baafo waa loogu talagalay. Haye, kan ka waran?
Maasha Allah tabaaraka.
Waa dhici raba xataa. Haye, waa ujeedaan daawada.
Waa wallaahi.
Kaas ka war, waxaan dhammays wataa.
Waxaa ma is wato.
Saf waaye, boqorka Turkiga lagu dhahay, daawade.
Maasha Allah.
Binti Baafo waa u kala kacday.
Waa ii kala kacday ama
Masiirtirkii ugu shidhnaa waaye. Waa kan, waa ujeedaan inta dhan qasri waa, waxaa loogu talagalay Armaajadii dharka ah.
Armaajadii dhar. Waa tana, way kaa dambaysaa.
Tamiya.
Tawleedkeedii waa kana.
Haye.
Waa
Kumadiyaashii waa kana.
Qol dhan waa.
Dhammaystiran waa, haa, jiifkii oo dhammaystiran waaye.
Haye.
Jiifafka ugu dambeeyo waa isteelka oo waxaa la yidhahdaa.
Binti Baafo caawa say u hurday marka?
Waa ka soo dhacaa.
Caawa farxad darteed.
Caawa farxad darteed, farxad iyo ma dhim daawadayaal. Waa tanaa Shira Cabdiboorow.
Haye.
Iraada gelin.
Waa kan qol dhan waaye.
Qol dhan waay.
Haye.
Adi qolaan kareesana maxaa buushada waa ka baxa.
Haye.
Alaabtan buush.
Meeqa mitir waa marka qol?
Waa qol 5 mitir ah.
5 mitir waa.
Qol 5 mitir.
Qol 6 mitiraa iska digaada qolaan galanaya.
Waa kan, waxa dhan waa dhammaystiran, fadhigiisa xataa waa yaalaa, daawada, Binti Baafo.
Fadhiyada waa kuwanaa kan oo kale.
Haye, alaabtaas fadhiga uu wataa.
Fadhiga waa kanaan rabaa.
Waa ujeedaan.
Waa ujeeda iska.
Asina qol waa.
Qol waa isagan.
Saan oo kale waaye, maasha Allah waaye fadhiya.
Laba qolaan kareesanaa daawadayaal malaha.
Haye.
Qolkoo fadhiga waa, qolkoona alaabta waaye.
Haye.
Kalkacda markaan Shida Cabdibooro waa kanaa lajan waaye.
Soomaal Specialist aa ii xireen, maasha Allah, kal ilaam si qurux badan aad iigu.
Waxaan ku suganahay Somali Specialist Hospital oo ah xarunta lagu xidho ilkaha dhaadheer.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macaamiisha isbitaalka Somali Specialist Hospital waxaa lagu wargelinayaa in qaybta ilkaha ee isbitaalka qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey munaasabada bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Qiimo dhimistan ayaa socon doonta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayadoo ilkaha horey loogu xiran jiray $150 haatan laga dhigay $115 kor iyo hoosba, halka qofka doonaya in loo xiro qayb ka mid a ilkaha, tusaale koroo kale ama hoosoo kale, laga dhigay keliya $80. Fursadan ayaa waxaa ka faa'iideysan kara dhalinyarada iskugu jira hablaha iyo wiilasha, kuwaasi oo jecel in ay qurxiyaan afkooda. Sidoo kale waxaa ka faa'iideysan kara dadka waaweyn iyo dhammaan macaamiisha isbitaalka qaybahooda kala duwan. Haddaba ka faa'iideysi wacan fursadan oo yaan lagaaga soo hormarin isbitaalka Somali Specialist Hospital.
Asxaabta YouTube-ka, ilkaha ganaha iga soo xira shaadisa u dheeteen, waa kana ganihii waa idinka soo xiray. Maxaa kaloo xiraa?
Wuxuu isbitaalka ku yaalaa xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, inta u dhexaysa isgoosyada Tarbuunka iyo KBB, ama wac wixii intaasi dheer oo macluumaada telefoona barada shaashada kaaga muuqda.
Rukunkii diinta Islaamka Ramadaaney, rasamaalkii mu'miniinta ay Ramadaaney.
Waa kaase, fiir, wax meeaan yaalo kalarkan kale.
Cadeeska ah.
Cadees waaye, daawada.
Cadees waa mogtahay.
Haye.
Kalarkaanaa beele.
Dharka abaay waa kuu waraa, dhulka xitaa waa tirtiraa. Alaabtii la dhahayo waa, daawada, iskaabula haddaad tahay aad rabta inaad aroos gasho, waa ujeedaa Binti Baafo oo.
35 jir ah aa alaab kala kacsan gadanooso.
Haye,
Adigoo Shir Cabdibooro masiirtir iyo sidoo kale raaligelinuu ugu dhigay.
Waa kan.
Adigoo aroos galayska war Alkowsaray taala, waxaanu dhan alaab ah, waa alaab casri ah isla mar.
Alaabtii muhiim ee Alkowsar ugu imaa. Jiif fiican. Fadhi wanaagsan. Soo dhaweyn wacan. Alkowsara laga helaa.
Ma lagu buusaay?
Maya, buus ma jiro. Bacna maaha, daawadayaal.
Qiimo jabanaan lagu
Raaligeliyo, alaab taya leh.
Waa kaas.
Soo dhaweyn.
Ku celi mar kale.
Qiimo jaban. Alaab taya leh. Soo dhaweyn sareysa.
Waa kaas, daawada.
Waxaa laga helaa Alkowsar.
Alkofu furitaanka waa ku faa'iide.
Maasha Allah, waa ku faa'iidaa.
Waa kuu kala kacday.
Daawadayaasha inay alaab fiican hadda ee i qanciso ee ii kala bixiyaan aan rabaa.
Commentiga.
Waa commentiga.
Daawada, qoftaa markii la furay aaday u faraxday, waa u kala kacday.
Seenaataa noqday.
Magaalada u shidan, alaabta aad dalbataa mau dhiibi waaya lacagteeda?
Walaa usaa i furno inuu dhiibu qasban yahay.
Haye. Maxaa waa ani ma ogeyn, maxaa u tagtaa hadduu ku dhahan?
See u idhaa, xalayaan go'aan ku gaarnay. Xalayaan go'aan ku gaarnay. Qiimaheeda loo sheega, waa loo diraale.
Qiimaha sheegaysa. Waa tahay. Daawadayaal, qayb kaloo fadhi oo qadaa jirto.
Waa kanaa, maasha Allah, kanaan rabaa.
Waa kala kacday, waa ujeedaan boqoradan. Kan maxaa loogu talagalay?
Kana.
Shaaca saaran.
Saaraha kan.
Haye.
Kan shaaha waay.
Midka hoose oo dheer waxaa la saaraa dhexda laga dhigaa, labadana geesaha, dadka geesaha jira.
Geesaha laga dhigaa.
Aa loogu talagalay.
Geenaha.
Daawada, waa qalab dhammaystiran. Binti Baafow aaday u damaashaadaysaa maanta.
Maasha Allah, damaashaad wacan.
Magaalada u kala kacsan, qaybo kale ayaan aadi doonaa. Baafow, intaas soo aragta ka wara?
Walaa intaan soo arag kanaaba aafi.
Abuu ukunaa la dhahaa.
Ama ukunaan.
Wareeg waaye, buush ma la dhigi karo.
Laba qolaan kareesanaa.
Buushka waa ka bixi moo?
Buushka waa ka baxaa, daawadayaal, laba qolaan kareesanaa. Qurxan loo
Commenti aad u qurxan. Bal ka waran maanta sidee kugu kala kacda Binti Baafo? Anigaa aad u yaabay dhididka kaa socdo.
Waa farxeen.
Farxad lemiya?
Farxa la iga keen.
Farxad waa. Aye, daawada, waa ujeedaan kan awoo ukuna Binti Baafo kanee jeclaatay. Ka warama dooqeeda, muxun yahay mase waa fiican yahay? Hala soo qor. Haye, kan qol buush magalaa, waa kala furmaa.
War laba qolaan kareesanaa, maxaa dhacay? Ilaaha keenay kiradana.
Ka waran hadda kadib qabow ma jiro?
Maya. Furoo ma jirto.
Furuuna ma jira. Haye, waa lasku dhammaysanaa.
Fartuun Bilaarka walaalkeeda. Shir Cabdiboro seegeeda. Abas Albaafo walaashiisa. Waa ujeedin.
Intaba adaa isku eh. Maxaa dhacay laakiin teetal weynaa qaadatay?
Haye. Waa goosana.
Waa wax Ilaahay uu ku siiyey.
Maasha Allah.
Waa garta.
Hiba eebi Ilaahay isii saaxir miga qaadi kara.
Maya, macaamiisha maxaa leedahay iyo taageerayaashaada aad kuu taa?
Taageerayaasha waxaan leeyahay, maasha Allah, waa ujeedaan fanaanta.
Yaa kan arag, kan arag, Binti Baafo walaxaa ku dhaafi.
Kan waa jebinaada.
Binti Baafo kan hadee wiifo waaye, aniga xataa waa
Fadhiisa, waa jebinaa.
Binti Baafo hadday korto waa jawaa. Waa kan daawade, waa ujeedaan.
Wiifo.
Wiifo waaye, aadu u kala kacsan yahay. Alkowsaraa joognaa. Binti Baafo kan ma loogu talagelin daawada, haddii ay raacdo wuu kala jabaa. Waa ujeedaan alaab casri ah. Haye, waa kan, ku celi mar kale. Hayey, dooliga Binti Baafo waa lagu dhegan yahay.
Alaabta noocaan intee laga helaa?
Alaabtan Alkowsar waa fadhi cajiib ah. Liifoo daaxo wixii aad rabtid yaa fadhigan waa kan, waxaanoo dhan way iswataan daawade, waa ujeedaan.
Iska dhaaf aday kii awoodtida loo dhigaa.
Ya liifo full binti full.
Maya, maya.
Arfuul.
Eh.
Ya.
Maya.
Ma jawaayaa la leeyahay, waa cabsanaysaa daawada. Haye.
Ani waxaa waaye 110.
Ada iyo Shira waxaa la rabaa inaa raacdi.
Ani ishira. 110 kiilo ah ani haysaliyeela.
Ya.
110 kiilo.
110 kiilo waa qaadama ka badan uu qaadaa la leeyahay, laakiin Binti Baafo boolashay ka cabsanaysaa inay go'aan.
Inay go'aan. Waxaan gaalle sameeyay.
Marka intaa dhici leed haddaa is ilaalina.
Hadda waa fiirsada, maasha Allah.
Waa kan lamaanayaasha loogu talagalay, aaduu u kala kacsan yahay, laba ruux waa koraysaa.
Korsar alaab fiican ee bahasaabe.
Marka macaamiisha ugu dambeyn shacabka waxaa leenahay Binti Dhaale Baafo waad ujeedaan, way u kala kaclay. Waxaa loo gaday alaab fadhi ah, jiif, qalab dhammaystiran, masiirtir iyo raaligelin ah.
Raaligelin.
Alkowsaray maanta ka adeeganaysay. Commentiga waa xaggiina, wixii aragti ah soo qora, muuqaalka hala like gareeyo.
Fiican.
Haye.
Fiican Jo Alkowsar soo dhaweyn fiican, maasha Allah tabaarak.
Hala like gareeyo, hala share gareeyo, saaxiibo badan hala gaarsiiyo. Commentiga caawa alaabta masiirtirka iyo raaligelinta Binti Dhaale Baafo sideed u aragtiin? Waa saaxiibkiin Catooshare, kaamiradii gaduudo. Waxaan nagala socotay Durdur Media. Commentiga wixii aad ugu tala ku celi mar kale, ku celi mar kale. Waa ujeedaan daawada Alkowsaraa joogna, kaamiradii gaduudoo Durdura nagala socoteen. Bye bye, nabadgelyo. Bulshadii Banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefonkani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.